Khadka waa sidaan uga baxay, laakiin fariin Axmed Nuur Allaale ku socoto Hormuud, ninka directorka ama ownerka ka ah, ayaa rabaa inaan u sheego, soo xasuusiyey rag agaasimayaasha Hormuud ka mid ah ayaa wuxuu ii soo diray video 6 bilood, 5 bilood ka hor aan sheegay oon iri bisha January ilaa bisha February intaan la gaarin, war Ilaahay baan Axmed ganacsatada Bakaaraha iyo Axmed Nuur Allaale inaan ku dhahay, war waan inii soo dhigtay, shirqool baan inii sameeyey, kuwana kamero geli intii la yiraahdo yaargaxasidiina dhihi doontaa car geli, kuwii Sooma CID dina geli bay dhihi doonaan, xoolahaadana lagu banaysanayaa, mooraalkana ka jabi doono, lacagahooda meelo kale gelin doonaan, guryahay ku aruursan doonaan. Waxa waan usii sheegay. Waxaan kaloo sheegay markaa videoga hadda iisoo diray inaan idiin soo geliya, laga yaabo in aan sheegay Axmed Nuur inaan la taliyan ku yiri, war maantay talo kuula fiican tahay, warkaani dhalinta kacdoonka midnimo, kitaabka Ilaahay, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan wadano, garabna sii. Ganacsadayaasha hantiilayaasha adduunka ah waa kuwa dowladda wax u yeeriya ee kuwa dowladda wax u yeerisa ma aha. Waa dalka dhaqaalihiisii, waa tiirasha dalku uu ku taagan yahay wey. Laakiin idinku adigu siyaasad waa iska daysay, shaqo kuma lihidin, laakiin ma ku badbaadi doontaan baan idin iri. Waxaan idin waa lagu soo geli doonaa, waanu meel xun baad istaagi doontaa, furaha lagaala wareegi doonaa, war qorshaa kugu soo socdo. War waxaan idin Axmed Nuur oo kaale dhalinta kacdoonka midnimo, war ganacsatada Bakaaraha kaale dhalinta kacdoonka midnimo, maanta dhalinyaro idinka aad leedihiin oo Soomaali oo xalaal ah oo dalkan badbaadinayso, kitaabkii Ilaahay ajar iyo xasanaad keliisaan, war kaalaya garabna siiya, lacag shisheeye ama rabne. Dhegna maydan dhigin, iima soo duubin. Maanta agaasin ka mid ah Hormuud ayaa videoga igu soo geliyay anoo khadka xaaraan iga yahay siyaasadda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida, waa ka samray, kamana hadlayo, farahan ka qaaday. Laakiin adiga waxaan kugu soo geliyey bal in nin caqli leh aad noqoto ood isdaba qabato aan kuu sheegayaa. Waxaan rabaa inaan hal kuu sheego. Sanadan nin la yiraahdo ninkii xoreeyey Kuuriyada Lee, halgamaagii weynaa, ninkii keenay guerrilla war, yaa wuxuu yidhi nin markaa rabta inaad disho magac xun sii, kadib dembiile ka dhig, criminal ka dhig, kadibna xalaalayso dhiiggiisa. Argagixisaa ku soo gashay, waxaan xalanaa laga soo maleegay, waa la diyaariyey gruubkii adiga kaala wareegi lahaa, shirkaddii adiga kaala wareegi lahayd shirkadaada. Waxaa hadda caqabad ku hayso lacagta dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan baad ku badbaaday mooyaane, tiina haddaa la diyaarinayaa. Ma 4 bilood oo dambey qaadan doontaa? Ma 6 bilood oo doon? Ma markaan aniga hadda sheegay inaad intaa isdaba qabato, dhalinta kacdoonka aad samaysato, ood iyagana duulaan ku soo qaado, oo dhalinta kacdoonka midnimo aad garab siiso, kitaabka Ilaahay Soomaaliya, miyaa laga yaabaa, Axmed Nuurow? Laakiin hal baan ku dhahayaa caawa, ummadda Soomaali markhaati gashanaysaa, waa la diyaarinayaa. Meel walba Soomaaliya contract bay kula wareegayaan qolyahan aan u bixiyey Xuutiyiinta Soomaaliya. Waana la diyaarsaday shirkaddii adiga kaala wareegi lahayd, iyadoo iskugu jirto ajaanib iyo iskugu jirto Soomaali. Contractiga waa dhammaaday. Sasta hadda waxay ka fikirayaan keliya inay telecommunicationka furihiisa kaa qaadaan, kadibna ay ku dhawaaqaan telefonii telecommunicationka lacagaana halkan kusoo gudi lagu dhaho, dambiina laga dhigo, meeshaadana lasoo xiro. Maalin ay noqotona way tegi doontaa. Weliba hadda ani maadaamaa fashiliyey, waxaa laga yaabaa xoogow inay dib isu yara dhigaan, laakiin mashruucan waxaad ku badbaadi un dagaalkan Etoobiya hadday soo qaado, Ilaahay kaa mashquuliyo ma sheegin. Hadday kaa mashquulaan iyo hadday kaa mashquulinna, sida Soomaalida ha sugin. Haddii beri hadduu Abiya dhaho waan ka baxay, Abiya waa walaalkeeya, iyagoo ordayda arkaysaa oo daba socdo ordayso, dhihi maayaan war nin ku sigay ku sig ka tabaabushayso, ninkan adiga colaadda samayso, Adiga ka hortag. Da Soomaalida ma taqaano waxaas. Marka adigu maanta waxaad noqon doontaa nin ka tabaabshayso hadduu dagaalka Ilaahay ku mashquuliyo iyo hadda intay soo qaadanin. War waxaan kugu baaqaynaa dhalinta kacdoonka midnimo, kaalay hogaami, madax u noqo siyaas ganacsi. Hantilayaasha adduunka waa kuwa dalka xukumo weeye, ee madaxda keeno ee lagu xisaabtamo weeye. Ma aha kuwo ee dalka u yeeriyo waxay rabaan, laakiin ma aha kuwo iyaga wax loo yeeriyo. Waxa waaye fideoga 6da bilood ka hor iyo 5ta bilood ka hor aan soo duubay waan soo gelin doonaa, dhegeyso. Laakiin hadda waxaan kugu celinayaa waxa weeye, ninkana isoo xasuusiyo, ka hadal walaalo, walaalo haddaad ka baxday, bal Axmed Nuur Allaale inuu wax maqlo, bal mar kale ku xasuusi buu yiri. Waxyaalaha yar yarka ah, niman argixisa meesha lagu arkayo, albaabkana la xirayaa iyo sheekadu way ka weyn tahay. Waxaan xaalanaa wadato waa lagu markay lagu dili rabana qolyahan ma taqaanid munaafiqadooda, bilad baa lagu sii siinayaa, ya cirkaa lagu sii geenaya, biladaa lagu sii siinayaa. Marka bilada kusii siinaya kugu soo maqan yihiin. Marka ani hadal waa kuu sheegay, hadda wax qaadanayso, haddii kale laakiin maalin maanta aan ahayn yaad ka shallaayi doontaa adoo meel cidla ah fadhiyo. Shirkaddii hadda walaaca ugu weyn dadkan haayo iyo fikirka ugu weyn waxaa waaye weliba hal baa ka maqanoo Ilaahay xasuusinaynin. Hadday xasuustaan 2 bilooda kugu soo afjari karaanba. 2 bilood ma raba hadda halka inaan ka sheego, 2 bilood kugu soo afjari karaan, sababta oo ah taas hadda way awoodaan oo awal Soomaalida wax baa ka hortaagnaa, laakiin ma sheegayo, waxaan u sheegi karaynin waxaa waaye way u fududaanaysaaba marka aad in lagaa takhaluso, laakiin waxaad ku cumri dheeraysanaysaa hadda oo ah iyagiibaa hadda lacagtii maxaa mushaarka saa u qaadanaa taagan, oo sababtoo ah xaniyihii baad haysaa telefonkaas lacagaha ku jiro ee Soomaalida oo dhan isticmaasho. Beri hadda shutdown ka dhigto, Soomaaliya oo dhan ay u dhammaatay, lagu kala yaacayo, ayaa badbaadisay. Waxaa soo xasuusisay weliba iyagoo hadda waxay taagan yihiin Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu rabay inuu afgembiyo militarigii u tegi jiray saraakiisha, waa dalka hadda wax ka qabno afgembina ka war. Haye haye, nin aan hadda magaciisa sheegayn yaa wuxuu yidhi, haddaan Siyaad Barre u afgembino yaa mushaarna siin buu yidhi bisha dambe. Ninkan wuxuu arkay daacadnimadiisu, Siyaad Barre ma taabanin, saraakiishii kale waa laayay, kaa ma taabanin, kaa wuu haysan jiray weligaa. Magaciisa saddexan waa idin sheegi lahay, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan kuu xaqiijiyo, Axmed Nuurow, inta maanta aad ku badbaadayso waxaaniyaha telefoonka lacagtaa ku jirto ee maanta xataa aysan adeegan karin, xataa madaxda ma adeegan karto, xataa berri baarlamaanka intaas Ilaahay kugu badbaadiyey, laakiin wax lagu reebtay ma laha, wax lagu reebtay ma jiraan. Laakiin maka digtoonaan doontaa anigoo ku sheegay meesha ugu dambeysay. Haddaa iska fadhidana adee aabba ku dhihi doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Marka khayraan ku rajaynaya. Kolley nin Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed wax ma maqlo, dhiga male, ma faa'iido. Kole ama madax hadduu noqdo ama dhaqaalo uu helo, wax ma dhegeysto. Ultim waxaa waaye ilaa uun anaa suu sanka u taagayo, kibir u taagayo, aniga saa unbaa wuxuu arkayaa wixii markii xumaan ku isna xumaan buu ku bedelaa. Marka ultima derbiga isla soo taabata wax oo dhan. Waa dhaqanka Soomaalida waxaan ku aqaano. Adigana taa unbaad ka mid noqon doontaa. Haddaad ka faa'iidaysatana nin ragaa tahay, haddaad ka faa'iidaysan weydo, kolley Soomaaliya sidaad u badbaadisay abaalkeeda Ilaahay una ka ajarsiiyo, Ilaahay unbaa ka ajarsiin doono insha Allahu tacaalana. Maskiin koriyaa tahay. Ilaahna waxaan ka baryayaa aakhiriya adduunba inuu maaragtay kugu naxariisto. Ilaahna waxaan ka baryaya inuu cadow kaa qabto. Soomaaliya waxaad adiga u qabatay madaxweynan uma qabanin, qof Soomaaliya u qabtayna ma jiro. Kaalintii Soomaaliya markii loo baahnaa dadka badbaadiyaad ka mid tahay, taallo loo dhiso oo loo sameeyo taariikh oo la xuso, buug laga diyaariyaad mudan tahay. Nin dib loogu soo laabto maadan ahayn. Laakiin dad cawaan ahoo waxaa jiro maanta Soomaaliya meel walba jooga, madax waxaa ka ah maxaan cunaa la akhriya adduunba aan waxba ka fikirinin. Marka niyahow, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay cadowgaa kaa qabto. Wasalaamu calaykum. Soomaalina wax ma keento, wax ma fikirto, kii wax fikiraa wixiisa ka burburiyaan. Waa intaa un Soomaali lagu yaqaanaa. Wasalaamu calaykum. Axmed Nuurow, ima taqaanid, kuma aqaan, Ilaahay dartii un baan anigu kuu taageerayaa. Nin wadani oo xalaal oo Soomaali baan ahay.
Ninkii wax qabto dhan baan taageeraa, ninkii wanaag Soomaali geliyaan taageeraa, ninkii qabiil ma aqaan, ma aqaano maaragtay, kii jaajuus ahe dulli ah dalkan la harayna kabahan la dulmaraa. Marka dad yoga farakutiriska ah ee adigoo kaleenta ah ee Soomaaliya in lagu xuso ahayd ee caruurta xataa iskoolada loogu dhigo ayaa wax aan waxba garanaynin oo madax iska noqday ayaa doonayay inay wasakheeyaan oo ay hunguri xun oo adduunka iska kooban ay ku doorsadaan. Marka cadowgaada inuu fara badan yahay baan kuu sheegay. Waxaase kuu xaqiijinaya intay Xalana halkaa degan tahay inaadan halkaa yeelanaynin oo aadan raama rasuulullah. Yacnaha adiga iyo macallimiinta profesorada jeesada Xamar Soomaaliya ama Banaadir, Puntland, Jubbaland, Somaliland aan weligood ka bixin ee ciyaalka wax soo saaray, wax bara, jaamacadaha dhiga, raggaas abaalkoodii yaa gudi kara walaalo, yaa gudi kara? Qof kasta oo Soomaali maalin wax u qabtay bug halkan iyuu qoran yahay. Maalinkii dhalanta kacdoonka midnimo Ilaahay xoog siiyana maalinkaasaa idin xusi doonaa dhammaantiinna. Wixii maalin Soomaaliya iyo wixii jaajuusoo ku jiro dhanna wax surka laga jari doono way laga saari doonaa dalka. Wixii wax u qabtayna Soomaaliya waagta carruurta loogu dhigi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan ku leeyahay niyahow, taxadar, tasho intaanan lagu talinin. Intaasaan ku dhahayaa. Maaragtay, dhaqaalaha haystaayo meel iskala fadhiyaa ma shaqaynayso dunidan maanta. Waa inaa aqli ku dartaa.